NISA ayaa digniin iyo shuruud adag ku sii deysay guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Xog lagu kalsoon yahay oo ay heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay damiin ku sii deysay guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir, Axmed Cabdulaahi Xasan. Axmed Cabdulaahi Xasan oo tuhun la xiriira in uu yahay Al-Shabaab loo xiray 23-kii Janaayo 2020-ka ayaa la sii daayay dhowr maalmood ka hor, sida aan xogta ku helnay. Axmed Cabdulaahi oo weli baaritaano ay ku socdaan ayaa shuruudaha lagu sii daayay waxaa ka mid ah in uu toddobaad kasta xarunta NISA u yimaado wareysi iyo in ay damiintaan dad lagu kalsoon yahay. Guddoomiye Axmed Cabdulaahi Xasan iyo ku-xigeenkiisa ayaa la xiray toddobaad kadib markii 16-kii Janaayo 2020-ka ay idaacadda VOA da sheegtay in kadib markii muddo 3 sano ah oo la isku mari waayay cidda noqonaysa guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka ay ugu dambeyn soo magacaabeen Al-Shabaab. Hay-adda NISA ayaa 25-kii Janaayo sii deysay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Banaadir, Axmed Jimcaale, iyadoo la sheegay inaanan wax loo haysan laguna waayo wax xiriir ah inuu la leeyahay Al-Shabaab, sida ay ogaatay dabagalka wararka. Kooxda Al-Shabaab ayaa ilaa iyo hadda ka hadal xariga xubnahan lagu tuhmay, hase yeeshee waxa ay beenisay in uu kooxdaas ka tirsan yahay fanaan Abshir Gaarane Axmed oo sidoo kale NISA ay u xirtay in uu Shabaab yahay. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa sheegasho yaab leh ka soo saartay moos iibiye ay ku dileen Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ayaa sheegatay mas-uuliyadda dil magaalada Muqdisho loogu geystay nin mooska ka ganacsada. Ninkan oo lagu dilay degmada Dharkiinle, gaar ahaan Suuq Boocle, ayaa lagu magacaabi jiray Hiloole Aboor, wuxuuna ahaa ganacsade caanka ah suuqa, isagoona iibin jiray mooska. Saacado kadib dilkaasi, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay inay iyadu fulisay dilkaas, waxayna sheegtay in uu marxuum Hiloole ahaa sargaal ka tirsan nabad sugidda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta dharcadka. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dil kale oo ka dhacay degmada Hilwaa, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin waxa uu ahaa qofka ay dileen. Nabad sugidda dowladda Soomaaliya ayaan ka hadlin sheegashada Al-Shabaab iyo xitaa in la dilay sargaal iyaga ka tirsanaa. Mana jirto sidoo kale ilo madax bannaan oo xaqiijinaysa in marxuum Hiloole uu ka tirsanaa nabad sugidda dowladda federaalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa dilal joogtaa ka fulisa magaalada Muqdisho, waxayna inta badan beegsataa xubnaha kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Geesta kalena, Cumar Soomane, wariyihii gaarka ahaa ee madaxweyne Deni, ayaa lagu xiray Garowe. Wariye Cumar Maxamed Soomane oo dhowaan ku biiray howlwadeenada madaxtooyada Puntland ayaa lagu xiray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Soomane ayaa ahaa wariyaha gaarka ah ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna u shaqo bilaabay bartimihii bishii dhammaatay ee Janaayo. Cumar Soomane ayaa sidoo kale ka tirsanaa shaqaalaha idaacadda Kulmiye, waxaana la sheegay in wariyaha loo haysto laba war oo ka baxay idaacaddaas, kuwaas oo isagu ka diray Garowe. Wariyaha ayaa shaqada madaxtooyada laga ruqseeyey habeen ka hor, waxaana laga xiray maqaaxi ku taalla gudaha magaalada Garowe xilli uu la fadhiyey wariyaal kale. Labada warbixin ee loo haysto wariyaha ayaa kala ah mid ku saabsaneed ciidamada Somaliland oo kuwa Puntland kala wareegay gacan ku-heynta degmada Boocame ee gobolka Sool, taas oo maalmo ka hor ka baxday idaacadda, iyo warbixin ku saabsaneed arday reer Puntland ah oo Muqdisho u aaday in ay galaan imtixaanaadka dowladda federaalka si shahaado loo siiyo. Puntland ayaana weli wax war ah ka soo saarin xariga weriye Cumar Maxamed Soomane loogu geystay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Cumar Soomane ayaana inta la xirin ka hor Facebookiisa kusoo qoray raaligelin la xiriirta warbixin ka baxday Kulmiye ee la xiriirtay ardada Muqdisho u aaday inay galaan imtixaanaadka dowladda, taas oo uu ku tilmaamay mid uu isagu ku fududaaday. Waxaana jirtay cadaadis uu saacadihii lasoo dhaafay uu wariyaha kala kulmay mas-uuliyiinta madaxtooyada Puntland. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararke. Maraykankana waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada in ay go'aan ka gaaraan nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhaceysa. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa war-saxaafadeed ku taariikhaysan 5-ta Febraayo sanadkan 2020-ka waxa ay ka soo saartay siyaasadda Soomaaliya. Ugu horeyn, waxa ay ku baaqday dib u heshiisiin guud oo loo sameeyo dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah. Dhinacyadan ayay ka codsatay in ay dib u cusboonaysiiyaan ka go'naanshahooda baacsiga ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Hogaamiyaasha Soomaaliya Waa in ay wada hadlaan oo isku yimaadaan si loo xaqiijiyo ammaanka iyo hufnaanta doorashooyinka 2020-ka ilaa 2021-ka la filayo inay ka dhacaan, ayay raaciyeen bayaankaas. Doorashadan soo aadan ayuu qorshuhu ahaa in ay noqoto qof iyo cod, hase ahaatee waxaa dul saaran calaamad su'aal maadaama sharcigan uu muran xoogani ka taagan yahay. Qaar ka mid ah maamulada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in xeerkan ee horyaala aqalka sare ay ku jiraan qodobo xalaaleynaya waqti ku darsi ay samaysato xukuumadda haatan talada haysa, walow dowladdu ay ku adkaysanayso in ay qaban karto. Darafyada qaarkood ayaana aaminsan codeynta 2020-ka ilaa 2021-ka aysan noqon karin qof iyo cod, waana arrimaha u baahan heshiiska. Maamulka degmada Balad Xaawana waxa uu war ka soo saaray ciidamada qabsaday iyo heshiis ay la galeen dowladda Soomaaliya. Maamulka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ka hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya ee la wareega gacan ku heynta magaaladaasi. Ciidamadan dowladda ayaa halkaasi gaaray islamarkaasna la wareega saacado un kadib markii uu magaalada soo galay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaas oo markii dambe ka baxay magaalada una gudbay magaalada Madheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Gudoomiyaha degmada Balad Xaawo oo dhanka dowladda Cabdicasiis Xareed ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin soona dhoweynayaan ciidamada dowladda. Cabdicasiis ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in qorshaha ciidamada dowladda ee ku galeen Balad Xaawo uu qayb ka ahaa heshiis ee hore u dhexmaray maamulka iyo dowladda. Ciidamada dowladda waan soo dhoweynaynaa, dadkana waxaan u sheegaynaa in ay dowladda federaalka ay mas'uul ka tahay xuduudaha badda, dhulka iyo cirka. Ciidanka dowladda cadow ma ahan, waana in la soo dhoweeya, ayuu yidhi Cabdicasiis Xasan Xareed. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan difaacayaa oo aan ka shaqaynayaa heshiiska aan la soo galay dowladda dhexe." Cabdicasiis ma uusan faahfaahin waxa uu yahay heshiiska, hase yeeshee dowladda ayaa horay inta badan maamulada gobolka Gedo uga dhaadhicisay in ay ka goostaan Axmed Madoobe oo ay hoos tagaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Iminkana waxaan u eegaynaa askar ka tirsan ciidamada AMISOM oo ku dhaga beelay Soomaaliya ayaa qalab la guddoonsiiyey. Ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda dalka Uganda, ayaa ku dhaga beelay qaraxyo iyo weeraro kala duwan oo lagula beegsaday gudaha Soomaaliya oo ay u joogaan howlgalka nabad ilaalinta. In ka badan 20 askari oo ka tirsan militariga dalka Uganda, qaybna ka ahaa howlgalka AMISOM, ayaa ku dhagabeelay qaraxyo lagula beegsaday gudaha Soomaaliya, waxaana askartan qaarkood ay noqdeen kuwo aan waxba maqlin, halka kuwa kalena ay dhagajigaan. Askari ka tirsan ciidamada Uganda oo magaciisa qariyey ayaa sheegay in qarax agtiisa ka dhacay uu ku dhagabeelay. Waxa uuna tilmaamay askarigan in uusan hadda dhegihiisa waxba ka maqal. Hay-adda waxmaqlidda ee lagu magacaabo The Stark Hearing Foundation ayaa ciidamada AMISOM ee dhagabeelay ugu deeqday qalab fududeeya in ay wax maqlaan, waxa uuna qalabkan askartan u sahlayaa in ay wax maqlaan. Agaasimo goboleedka hay-addaas u jooga Uganda waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay siiyeen qalabkaas, isla markaasna ay si lacag la-aana u heli doonaan batariga qalabkaas iyo adeegyada kale ee dheeraadka ah. Ciidamada ka tirsan AMISOM ee dhagabeelay waxaa qalabkan u qeybiyey wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, oo ku booqday xarumo lagu daaweynayo ciidamadaasi. NISA ayaa digniin iyo shuruud adag ku sii deysay guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Xog lagu kalsoon yahay oo ay heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay damiin ku sii deysay guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir, Axmed Cabdulaahi Xasan. Axmed Cabdulaahi Xasan oo tuhun la xiriiray in uu yahay Al-Shabaab loo xiray 23-kii Janaayo 2020-ka ayaa la sii daayay dhowr maalmood ka hor, sida aan xogta ku helnay. Axmed Cabdulaahi oo weli baaritaano ay ku socdaan ayaa shuruudaha lagu sii daayay waxaa ka mid ah in uu toddobaad kasta xarunta NISA u yimaado wareysi iyo in ay damiintaan dad lagu kalsoon yahay. Guddoomiye Axmed Cabdulaahi Xasan iyo ku-xigeenkiisa ayaa la xiray toddobaad kadib markii 16-kii Janaayo 2020-ka ay idaacadda VOA da sheegtay in kadib markii muddo 3 sano ah oo la isku mari waayay cidda noqonaysa guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka ay ugu dambeyn soo magacaabeen Al-Shabaab.
Hay-adda NISA ayaa 25-kii Janaayo sii deysay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Jimcaale, iyadoo la sheegay inaanan wax loo haysan laguna waayo wax xiriir ah inuu la leeyahay Al-Shabaab, sida ay ogaatay dabagalka wararka. Kooxda Al-Shabaab ayaa ilaa iyo hadda ka hadal xariga xubnahan lagu tuhmay, hase yeeshee waxa ay beenisay in uu kooxdaas ka tirsan yahay fanaan Abshir Gaarane Axmed, oo sidoo kale NISA ay u xirtay in uu Shabaab yahay. Ugu dambeyntiina, Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa yeeshay kulan sir ah oo ka dhan ah Iiraan. Dowladda Maraykanka, Israa'il iyo Imaaraadka Carabta ayaa yeeshay kulan qarsoodi ah oo ka dhan ah dowladda Iiraan. Kulankan oo ahaa mid qarsoodiya ayaana waxaa lasoo sheegayaa in saddexdan dowladood uga hadleen sidii xal looga gaari lahaa xiisada u dhexeysa dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, si Bariga Dhexe u noqdo aag nabdoon. Saddexdan dowladood ayaa isku soo hadal qaaday sidii xiisadan lagu soo dhammeyn lahaa qaab nabadgelyo ah oo uusan dhiig ku daadan. Wakaaladda wararka Axios oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa tilmaamtay inuu kulankan ahaa mid qarsoodi ah oo saxaafadda laga qariyey, balse la ogaaday in uu ahaa mid ka dhan ah dowladda Iiraan iyo sidii loo qiyaameyn lahaa. Dowladaha Israa'il iyo Maraykanka ayaa Imaaraadka Carabta u xil saaray arrimahan la xiriira Bariga Dhexe iyo xalinta khilaafaadka dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Sidoo kale Imaaraadka ayaa laga dalbaday in ay ka shaqeyso sidii loo wanaajin lahaa xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyo dowladaha Carabta. Kulankan ayaana waxaa ka qayb galay sargaal sare oo ka tirsan aqalka sare, safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Maraykanka iyo xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Netanyahu ayaa wakhti badan iyo juhdi ku bixiyey sidii uu xiriir wanaagsan ula yeelan lahaa dowladda Imaaraadka Carabta si uu ula dagaalo dowladda Iiraan.